Aynu ku bilownay, madasha xisbiyada qaran ayaa waxay ka digtay xeerka ay sheegeen in maanta oo Khamiis ahi looga doodi doono shirka toddobaadlaha ee Golaha Wasiirada Soomaaliya. Sharciga hay-adaha aan dowliga ahayn ayaa waxaa diyaarisay Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, sida laga soo xigtay qoraal ka soo baxay madasha oo ay ku midoobeen lix xisbi siyaasadeed. Ujeedka uu Wasiir Jamaal Maxamed Xasan ka leeyahay xeerkan waa inuu awood badan yeeshaa. Micnaha ugu weyn ee ku duugan xeerkani waa in ay wasiirka uu u suura gasho go-aanka gaarista meesha iyo isfahan hay-adaha deeqbixiyaasha u qabanayaan kaalmooyinka dibadda ka yimaada. Xeerka ayaa caqabad ku noqon doona wadahadal iyo heshiisyadii lala gelayay Somaliland, sida ku xusan bayaanka. Ujeedada heshiisyada laga lahaa waxay ahayd in la abuuro jawi sahli karaa wadahadal micno leh oo dhex mara xukuumadda dhexe iyo Somaliland si loogu gudbo midnimo loona ogol yahay wax waliba inay hagaagaan. Wasiir Jamaal ayaa horay u weydiistay beesha caalamka in dhaqaalaha laga joojiyo Somaliland, islamarkaana xukuumaddiisa lasoo mariyo mashaariicda ku wajahan deegaanada maamulkaas. Ugu dambeyntii, xisbiyada oo si cad u muujiyey in ay kasoo horjeedaan xeerkan ayaa soo jeediyey inaan ogolaasho la horkeenin xeerkan noocan ah inta laga gaarayo xalka, ayaa uu yiri bayaankii warkii lagu caddeeyey oo ah xal u cuntami kara ummadda Soomaaliyeed.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadlay heshiis xukuumadda ay la gashay Ahlu Sunna ee lagu soo afjaray khilaafkii muddada taagnaa. Wadahadalladan u socday dowladda federaalka Soomaaliya ee Ahlu Sunna ayaa waxaa gacan ka geystay beesha caalamka oo ku cadaadisay dowladda federaalka Soomaaliya inay tixgeliso tabashada Ahlu Sunna. Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa durbo soo dhoweysay heshiiskan la gaaray, iyada oo ka digtay in labada dhinac midkood uu jebiyo qodobada. Mawliid Macalin Aadan ayaa la diyaara warbixin amuurtan ku saabsan.
Wadahadallo maalmihii lasoo dhaafay u socday wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo hogaanka Ahlusunna ayaa kama dambays waxaa maanta laga gaaray heshiis buuxa, iyadoo la xaliyey tabashooyinkii dhanka Ahlusunna iyo caqabadihii ku horgudbanaa geedi socodka dhismaha maamulka Galmudug. Ahlusunna ayaa loo ogolaaday 20 kursi oo xildhibaano ah qoondada baarlamaanka Galmudug, kaas oo ka imaanaya 89-ka kursi ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, waxaana qodobkan u ahaa kan ugu weyna ee ay isku hayeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo Ahlusunna, maadaama Ahlusunna ay dalbatay in la siiyo 35 kursi oo qeyb ka ah heshiiskii horey ula gashay xukuumadda federaalk Soomaaliya. Wadahadallo u socday dowladda federaalk Soomaaliya iyo Ahlusunna ayaa midho dhalkiisa waxaa gacan weyn ka geystay beesha caalamka oo cadaadis ku saartay dowladda federaalk Soomaaliya inay tixgeliso tabashada Ahlusunna. Heshiiskan oo ka kooban hal bog ayaa lagu xusay inay gacan ka geysteen odayaasha dhaqanka, ganacsato, siyaasiyiin iyo shakhsiyaad magac ku leh deegaanada maamulka Galmudug. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxa xukuumadda Galmudug kana mid ah hogaanka ugu sarreeya Ahlusunna, ayaa soo dhoweeyey heshiiskan laga gaaray arrinta Galmudug, isagoo caddeeyey in Ahlusunna ay u tanaasushay shacabka reer Galmudug. War-saxaafadeed uu soo saaray Sheekh Shaakir ayuu ku caddeeyey inay aqbaleen in Ahlu Sunna soo xulaan 20 xildhibaan oo ka mid ah 89-ka xildhibaan ee baarlamaanka Galmudug, isagoo u mahad celiyey culimo udiinka Ahlusunna meel kastoo ay joogaan dadaalka ay geliyeen hirgelinta heshiis dhex mara dowladda federaalk Soomaaliya iyo Ahlusunna. Madaxa xukuumadda Galmudug ayaa wuxuu sidoo kale u mahad celiyey dowladda federaalk Soomaaliya oo dadaal ku bixisay dib u heshiisiinta iyo dibudhiska maamulka Galmudug oo midaysan. Sidoo kale Sheekh Shaakir ayaa u mahad celiyey beesha caalamka gacanta ay ka geysatay in Galmudug heshiis waara laga gaaro. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey heshiiska ay gaareen Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda federaalk Soomaaliya, tabashooyinkii ay qabeen Ahlu Sunna. Waxa uuna sheegay wasiirka arrimaha gudaha in xildhibaanada ay soo xulayaan Ahlu Sunna ay ku imaanayaan nidaamka habqaybsiga beelaha.
Inta cid walboo kale ay danaynayso Galmudug inay dhisanto oo asaas adag yeelato, loo dhammaado oo heshiis lagu wada ahaado, iyaguna intoo kale ay danaynayaan. Xildhibaanadan la siiyey Ahlusunna Waljamaacana ma lumin doonaan miisaankii waxqaybsiga beelaha, ma luminayaan. Tiradu sidii miisaanka loo kala lahaa Xubnaha golaha wakiilada sidii oo kale u qaybsanayaan, beelaha loogu qaybinayaa, laakiin waxaa soo magacaabaya Ahlu Sunna Waljamaaca. Marka miisaan ka lumayaa beelaha ma jiro. Haddii ala cid walba oo ka shaqayn lahayd iyo qorsho walba oo loo samayn lahaa si hanaankaas hore loogu wado waa diyaar. Heshiiskan keliyaha la sugaayey. Laga bilaabo maanta waxaa lagu dhaqaaqi doonaa in arrinkaasi hore u socdo. Dabcan process maamul dhisid oo dowlad goboleed Soomaaliyeedna waxaa iska suurowda iyadoo ku xiran sida howlaha beelaha dhexdooda ahi ay u fududaadaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa dhankiisa soo dhoweeyey heshiiska dhex maray dowladda federaalk Soomaaliya iyo Ahlusunna Waljamaaca. Heshiiskan uu yimid wadahadal dheer kadib oo dhex maray dowladda iyo Ahlu Sunna oo ay gacan weyn ka geysteen dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, waxa uu saldhig u yahay Galmudug midaysan oo loo wada dhan yahay, ayaa lagu yiri war ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ugu baaqay dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, inay wadaan shaqooyinka sidii loo soo dhisi lahay maamul u adeega shacabka reer Galmudug. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay dhammaan bulshada reer Galmudug inay muujiyaan dulqaad, tanaasul, taas oo uu sheegay inay gacan ka geysanayso isdhexgelin iyo heshiis dhexmara ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu uga mahad celiyey Ahlu Sunna dadaalka ay muujiyeen si loo gaaro heshiiskan. Ra-iisul wasaaraha ayaa u mahad celiyey shacabka Soomaaliyeed gacantii ka geysteen heshiiskan iyo xubnaha beesha caalamka oo mar walba la garab taagan shacabka Soomaaliyeed taageero, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, ayaa dhankiisa soo dhoweeyey heshiiskan ay wada gaareen dowladda iyo Ahlusunna Waljamaaca. War-saxaafadeed uu soo saaray Donald Yamamoto ayuu ku sheegay in dowladda Maraykanku ay ka go-an tahay inay taageerto dadaaladan, islamarkaana ay hubiso hirgelintooda si Soomaaliya looga gaaro nabad iyo xasilooni waarta. Maraykanku wuxuu bogaadinayaa gorgortamayaasha howlaha adag qabtay si loo gaaro heshiis loo wada dhan yahay, kaas oo sugaya xasiloonida iyo barwaaqada dowlad goboleedka Galmudug oo saf muhiima ugu jira dalka, waa dalka Soomaaliya, kaas oo uu sheegay in lagu la dagaalamayo dagaalyahanada Al-Shabaab, sida lagu yiri warka ka soo baxay safaaradda Maraykanka. Donald Yamamoto ayaa yidhi: "Waxaan aqoonsannahay dadaalada dib u heshiisiineed ee isugu jira, waa dadaalada dib u heshiisiineed oo isku jirka oo ay wadaan xukuumadda iyo Ahlu Sunna, tanaasul sal adag oo ay sameeyeen labada dhinac ee ku saabsan qaabka doorashada iyo qaybsiga wakiilada baarlamaanka. Waxaan dhiiro gelinayaa inuu hirgalo heshiiskan," sidaa lagu yiri warka ka soo baxay Donald Yamamoto. Ugu dambeyn, Donald Yamamoto ayaa sheegay in Galmudug ay gogol muhiima u tahay horumarka iyo mustaqbalka Soomaaliya. Safaaraddan Maraykankana wuxuu sheegay inay ka go-an tahay fududeynta gargaarka bini'aadinimo, kaalmada amni iyo horumarinta dhaqaalaha ee dadka reer Galmudug. Heshiiskan ayay suurtagal tahay inuu soo afjaro wadahadallo iyo wadaxaajood waqti qaatay, kaas oo soo bilowday bartamihii sanadkii waa sanadka 2019, waxaana haatan hakad ku jiray dhammaan howlaha dhismaha maamulka Galmudug.
Waa uu mahadsan yahay wariyaha iyaga Mawliid Macalin Aadam. Golaha wasiirada Puntland ayaa maanta Garowe ku yeeshay shirkoodii khamiislaha ahaa oo looga hadlayo arrimo kala duwan. Shirkan waxaa qeybaha laisku soo hadal qaaday ka mid ahaa amniga iyo saameynta roobkii ka da'ay deegaanada Puntland uu yeeshay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Karaash ayaa wasiirada faray inay shaqada laga doonaya ay dardar geliyaan, sida warkan uu ku faahfaahinayo Abshir Cabdulaahi Amiin.
Golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland ayaa yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa. Waxaa shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna madaxweynaha kusmihiisa ee Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Shirka ayaa waxaa warbixin looga dhageystay wasaaradda amniga Puntland. Wasaaradda amniga Puntland ayaa waxa ay ka warbixisay xaaladda amni ee deegaanada Puntland, waxaana wasiirka amniga Puntland uu sheegay in amniga deegaanada Puntland uu yahay mid la isku haleyn karo. Sidoo kale golaha wasiirada Puntland ayaa waxa ay ka doodeen qorshaha wasaaradda ay ku shaqeynayso 2020-ka ilaa 2023-ka. Ugu dambeyn, golaha wasiirada ayaa waxa ay ka hadleen roobabkii ka da'ay deegaanada Puntland. Shacabka waxyeelada ka soo gaartay ayaa loogu baaqay in lagu gargaaro, sida lagu sheegay kulankii ka soo baxay golaha wasiirada Puntland. Kadib kulanka golaha wasiirada ayaa waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka madaxtooyada Puntland, Jaamac Dabraani.
Waxaa qabsoomay shirkii golaha wasiirada ee dowladda Puntland. Waxaa shir guddoomiyey madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Arrimo dhowra ayaa shirka looga hadlay toddobaadkan. Amniga iyo xaaladda guud ee amniga Puntland ayaa laga hadlay, oo wasaaradda amnigu ay ka warbixisay amniga oo aada u wanaagsan iyo qorshayaasha dhinaca amniga ee lagu horumarinayo socda ee ay dowladdu wado. Waxaa laga hadlay dejinta istaraatiijiyadaha ay ku shaqaynayaan wasaaradaha dowladda labada kun iyo sanadka 2020, sanadka 2023. Qorshayaasha ay wasaaraduhu samaysteen ayaa lagu salaynayaa iyo baahiyaha deegaamada iyo gobolada iyo guud ahaan siyaasadda dowladda ee uu hogaamiyo madaxweyne Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale waxaa laysugu diyaariyey oo golaha looga hadlay diyaargarowga shirka jihaynta siyaasadda xukuumadda oo qorshuhu yahay in la qabto bisha saddexaad sanadka 2020-ka. Arrimaha kale laga hadlay waxaa ka mid a oo laga warbixiyey halka uu marayo gurmadka loo fidinayo goboladii ay saameynta ku yeesheen roobabkii dhowaan ka da'ay Puntland, si gaara gobolka Gardafuul. Warbixin kooban ayaa halkaasi laga soo gudbiyey saameynta wadooyinka Puntland uu roobabku ku yeesheen, sida wadada isku xirta Boosaaso iyo Garowe, wadada Lafagorayo iyo gobolka Gardafuul, wadooyinka ku yaala gobolka Sanaag, Laasqoray iyo aageeda, iyo saameynta ay halkaasi roobabku ku yeesheen.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa horey u sheegay in wasaaradaha ay la yimaadaan qorshayaasha ay ku shaqeynayaan sanadda 2020-ka ilaa sanadda 2023-ka.
Warka galab ee Mustaqbal ayaad maqlaysaan oo idinkaga imaanaya 89.7 oo megahertz. Maamulka magaalada Beledweyne ayaa war ka soo saaray dagaal laba maleeshiyo beeleed ku dhex maray deegaanka Jawiil ee gobolka Hiiraan. Madaxda amniga Beledweyne ayaa odayaasha dhaqanka ka codsaday in ay ku baxaan hal u helista xiisadan, wuxuuna dhinaca kale dagaalamayaasha u diray fariin ah inay xabadda joojiyaan. Dagaalkan oo deegaan hoostaga Jawiil ku soo noqnoqday ayaa jiray ayaasan jirin wax xal ah oo laga gaaray, inkastoo kulamo ay socdaan. Bashiir Cabdulaahi Cismaan ayaa warkan soo diray.
Maamulka degmada Beledweyne ayaa baaq waxay u direen laba beelood oo ku dagaalamay deegaan hoostaga Jawiil oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Ugu horreyntii waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo amniga degmada Beledweyne, Maxamed Cali Maxamuud.
Inta dhimata Allaha u raxmado, inta caafimaad qabtaan Ilaahay caafimaad khayr qab ha siiyo, inta dhaawacana Allaha caafiyo. Waxaan leenahay waa ka xunnahay, dhib aan ka xunnahay waayo dhibkaas marka waa dhib ilma adeer, laba beelood oo walaal oo wada dhalatay ayaas dhibkaas ka dhacay, dhib aan ka xunnahay waayo. Waxaan codsanaynaa waxgaradka reer Hiiraan oo culummada leh, aqoon-yahanada leh, dhugaasyada leh, ururka dhalinyarada leh, afarta xaafadood intay ka kooban yihiin. Waxaan ka codsanaynaa in dhibkaas laga hortago, nabadgelyo lagu soo dabaalo. Nabadda wiil waa ku dhashaa waana ku dhaqmaa, laakiin colaadda waxay qabanaysa ma jiraan. Dadka reer Hiiraan oo culummada leh oo caamada leh, aqoon-yahanada leh, ugaasyada leh, waxaan codsanaynaa dhibkaas in laga hortago, Ilaahayna aas u kaalmeeyo intii oo ummadaas Ilaahay dhex gasho. Annagana ka maamul ahaan insha Allahu Ilaah idinkiis baaq nabadgelyaan jeedinaynaa, baaq nabadgelyaan jeedinaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa dadkaas walaalaha oo wada dhashay oo abti leh oo aysan leh oo xidid leh oo xigaale leh in sabarka la muujiyo. Inta dhimatayna inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, Ilaha janno firdowsa Ilaha ka waraabiyo. Inta nool leh Ilaahay nabad ha u soo dabaalo insha Allahu. Ilaahay idinkiis ka maamul ahaan, ka degmo ahaan, waa waxaan ka xunnahay.
Sidoo kale waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Beledweyne, Cismaan Dhicisow Dhawow.
Cadhay caanaheed waaye, aysan waaye, abti waaye. Dadkaas waxaan u sheegaynaa waa ka xunnahay dagaalkaas oo meesha ka dhacay, waa ka xunnahay. Marka dagaalka la joojiye, dagaal wiil waa ku dhintaa muu kuma dhasho. Ha la joojiyo dagaalka, la joojiya len insha Allah. Waxaan dadka kalena u faraynaa, muxuu ahaa sheeg, dadka culummada leh oo caamada leh oo maaragtay meesha degan oo meesha joogo, waa in arrintaas ay nagala qayb galaan insha Allah.